Wasaaradda caafimaadka ayaan la hadlaynaa. Waxaad moodaa horta inaan laba dhisin cusbitaaladii dowladda oo in magaalada Hargeysa dhinacyadeeda lagu soo kordhiyaabay ahayd dhinac, waayo cusbitaalka weyn haddaan usoo noqdoto magaalada Hargeysa, caafimaadku laba u kala kacaa, waa private iyo public, amba mid gaara iyo kii dowladda. Kii privateka meel walba uu yaalaa ee qaaliga ahaa oo lacag fara badanna dadka laga qaado, laakiin kii dowladda ayaad moodaa inaanu weli dadka ku wada fillayn. Iminka magaalada Hargeysa oo kale, cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa haddaad booqato, waxaad arkaysaa inuu ka inuu inuu inaanay dadka iyo wax kala badan cusbitaalka meel aad istaagtay heli maysid, cidhiidhi baad moodaa, suuqii weynee Waaheen baad moodaa. Marka waxaad fahmaysaa in cusbitaallo kale oo dowladdu dhisto magaalada koonayaasheeda ah, inkastoo labada bariya galbeed laga sameeyey, Hawdiya waqooyina in laga sameeyo oo labada jiho waqooyi iyo koonfurna laga sameeyo laba cusbitaaloo waaweyn oo lagu kala qaado culayska. Waayo qolada dowladda hoose waxay yidhahan waan u haynaa, ee lacagtii bay u laayihiin. Wasaaradda caafimaadkuna waa inay taa ku tala ku jirtaa, inkastoo ay aada mooddo wasaaradda caafimaadku inay yar gaabis tahay oo arrimo badan oo xagga publica ama caafimaadka guud oo kale markaad u eegto ee aada uga hooseyso, oo aan leeyahay inay kordhiso weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.